Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Halkaad naga dhegeysanaysaana waa laanta afka Soomaaliga ee Warsan oo markaasi idinku talagashay bishan barakaysan ee Ramadaan barnaamijyo diini ah oo markaasi live ah oo aan culimada idiin soo xirno. Maantana waxaa khadka taleefonka magaalada Buuhoodle si live ah inoogu jira sheekhuna Sheekh Cawil Xuseen oo isagoo ka mid ah culimada Soomaaliyeed ee dalka Soomaaliya, isla markaana ah imaamka markaska Saalixudiin, oo maanta inoogu talagalay cashar ku saabsan sakaatulfitrida iyo dadka ay ku waajibtay iyo dadka in la siiya ay mudan tahay. Walyatafadal Sheekh Cawil Xuseen mashkuuran.
الحمد لله رب العالمين، وصلي وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. أولا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ثانيا إن شاء الله waxaynu waxyar isku baraarujinaynaa dersi waqtigiisa la joogo oo ku saabsan zakaatulfitriga ama zakaatulbadanka, oo xilliga Ramadaan maadaama ay gebageba tahay xilligii waajibi jiray la joogo, ayaynu nuqadaad iyo qodobada ugu muhiimsan insha Allah isku baraarujin doonaa biidn illaah. Zakaatulfitri waxaa la yihahdaa waa alamwaal alati tajibu bilfitri min siyaami Ramadaan, waa xoolaha waajiba marka laga afuro bisha Ramadaan oo habeenka u dambeeya ee Ramadaan maalinkeeda la soomay ee ciidkuu soo gelayo, xoolaha waajiba sakaatulfitri la yidhaahdaa. Sadaqadii iyo xoolihii la bixinaya baa xilliga afuritaanka loo tiiriyey, liannahu maalinka u dambaysa ee Ramadaan waxa le laga afuro soomkeeda ayuu waajibayaa sakaatulfitriga in la bixiyaa. Qodobka labaad, zakaatulfitriga xukunkiisa waa waajib sida uu ku tusinaya Qur'aanka iyo sunnada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam iyo ijmaaca ummadda muslimiinta ah. Allah tabaaraka wa tacala aayadda Qur'aanka uu leeyahay: qad aflaxa man tazakkaa wadakara sma rabbihi fasalla. Waxaa liibaanay ciddii isdahirtay isla markaana Ilaahay xusay oo tukaday. Imaamu Alqurdubi tafsiirkiisa wuxuu soo guuriyaa Abu Saciidin Alkhudri iyo Cabdullaahi bnu Cumar inay dhihi jireen aayaddu waxay ka hadlaysaa waa zakaatulfitriga oo la iska bixiyo iyo salaada maalinka ciidka oo la tukado iyo takbiirta oo la qaado. Saa darteed baa Cabdullaahi bnu Cumar mawlihiisii Naafic intuuna salaada u bixin wuxuu dhihi jiray: Naaficow, zakaatulfitrigii maynaga bixisay? Hadduu dhaho haa, zakaatulfitrigi waa bixiyey, waa uu socon jiro, salaada ayuu aadi jiray. Hadduu yidhaha zakaatulfitrigii ma bixina, waa uu sugi jiray ilaa uu zakaatulfitriga uu bixinayo, oo salaada ma uusan aadi jirin oo uma gudbi jirin weeyaan. Sidoo kale sunnada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa tilmaamaysa in zakaatulfitrigu ay waajib inoogu tahay sida ay waajib inoogu tahay soomka iyo salaada iyo xajka iyo acmaasha kale aynu samaynayna waajibaadka. Oo Cabdullahi bnu Cumar xadiid uu soo saaray Bukhaari iyo Muslim, ahlu sunanka iyo Axmed, ayaa wuxuu leeyahy: farada rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam zakaata alfitri saacan. Nebigu wuxuu waajib yeelay oo ummadda muslimiinta uu ku waajib yeelay zakaatulfitriga iyadoo ku qadaran oo ku jaango'an saac. Ummadda muslimiinta ahna way isla waafaqsan yihiin, waa isla ogol yihiin zakaatulfitrigu inuu yahay waajib dadka muslimiinta laga rabo inay iska bixiyaan. Wa Imaamu Ibnulmundir waxa uu leeyahay: wa ajmacuu calaa ana zakaata alfitri fardun. Muslimiintu waxay isla waafaqsan yihiin oo isla ogol yihiin zakaatulfitri inuu yahay waajib saaran oo la rabo dadka muslimiinta ahi inay zakaatulfitriga ay iska bixiyaan xilliga ay ku waajibto. Qodobka saddexaad oo aynu tilmaami doonnaa insha Allah wuxuu noqon doonaa xikmada ku jirta zakaatulfitriga bixinteeda. Xikam fara badan bay runtii a'immadu ay sheegaan. Xikamkaa waxaa ka mid ah qofkii soomanaa ee muslimka ahaa ee soo soomay 29 maalmood ama 30 maalmood inay u tahay dahiritaan wixii gefafa ee qalad ee ka dhacay ay ka dahirayso, wixii gaabis ah ee ku yimina ay kab u noqonayso. Waxaa sidoo kale lamid ah inay tahay qofka miskiinka ee zakaatulfitriga la siinayo inay u tahay dhadhamo uu kaga maarmayo baryadii iyo wareeggii maalinka uu dadka baryi lahaa, gacmahu hoos horsan lahaa, ayuu intaa waxa le kaga maarmaya zakaatulfitrigii ayuu waxa le ku kaaftoomaya weeyaan. Qofka bixinaya laftiisana waxay u tahay shukrinaq, oo maadaama Ilaahay jidhkaagii uu kuu caafiyey, xoolana uu ku siiyey, Cibaadadaa weynna aad soo gudatay ee soomka ah, in waxa la yidhaahdo aad Ilaahay u mahadnaqdo, uguna mahadnaqdo wixii Ilaahay uu ku siiyey inaad wax ka bixiso oo masaakiinta kula joogtay beledkaaga aad wax ka siiso ayaa iyana ka mid a. Xikamkaa wax ka mid a waxaa tusinaya xadiidka Ibnu Maaja iyo Abu Daawuud ay soo saareen min xadiidi Cabdillahi ibni Cabbaas, oo nebigu sal alla alay wasalam isagoo ka warramay Cabdillahi ibn Cabbaas wuxuu leeyahay: farada rasuul lahi sal alla alay wasalam zakaata alfidri. Nebigu wuxuu waajib yeelay zakaatulfidriga. Muxuu u waajib yeelay? Xikamkii uu markaa tilmaamay xadiidkaasiyo inay tahay waxa la yidhaha duhratan lisaa'imi min alrafati wallagwi, qofkii soomanaa ayay daahiritaan uga tahay wixii gafafe qalaadaad ee ka dhacay, wa ducmatan lilmasaakiin, dadka masaakiintaana waxay u tahay dhadhamo iyo waxay cunaan bay u tahay weyaan. Marka xikamkiisa inahaasaa ka mid ah. Qodobka aynu gudbayno ee afraad wuxuu noqon doonaa mataa tajibu zakaatu lfidri. Zakaatulfidrigu aynu ka hormarino man tajibu calayhi zakaatu lfidri. Zakaatulfidrigu qofka uu ku waajibayo waa kuma? Yacnaa qofka laga rabo inuu zakaatulfidriga iska bixiyo waa qof nooceeya? Qofkii saddex shardi iyo saddex qeyd laga helay ayaa zakaatulfidriga inuu bixiyo ay waajib ku noqonaysaa. Kow, inuu qofku yahay qof muslima. Taa macnaheedu waxay qofka gaalka ah zakaatulfidri inuu iska bixiyo lagama rabo, liannahu shardiga cibaadaadku ay ku waajibayaan waa islaamnimo, isna islaamba maaha. Marka inuu qofku muslim yahay waa laga maarmaan. Aimada shaaficiyadu waxay dhahaan qofka gaalka ahi hadduu biilka ka bixiyo qof qaraabadiisa ah amaba waxa la yidhaahdo noloshu ay ka dhaxayso, zakaatulfidrigana wuu ka bixin karaya. Laakiin culamada muslimiintu waxay u badan yihiin qofku hadduu gaal yahay zakaatulfidri lagama rabo eh marka hore ha soo islaamo. Shardiga labaad iyo qeydka labaadna waxa weeyaan alxur, qofku inuu yahay waxa la yidhaahdo xor inuu yahay, uusan addoon ahayn. Marka qofka zakaatulfidriga inuu xor yahay, qofka addoonka waa laga bixiyaayo, isagu ma bixiyo. Shardiga saddexaad waxa weeyaan alghina walyasaar, qofku inuu yahay qof hodana oo waxa wax haysta. Hodantinimada halkan marka la joogaana macnaheedu waxa weeye qofkaasi waa inuu haysta wax ku filan maalinka iyo habeenka ciidka, isaga cidda biilkiisu uu ku waajibay ee uu biilka ka bixiyo wax ku filan hadday haystaan, wixii ka dheeraada way iska bixinayaan oo zakaatulfidri bay u bixinayaanoo hodantinimo ayaa qofka isaga ah loo ictibaarinaya weeyaan. Qodobka shanaad oo aynu tilmaami doonno insha Allah waxa weeyaan man yukhriju canhu, qofka zakaatulfidriga aad ka bixinaysaa waa kuma? Marka waxaad ka bixinaysaa kow, naftaada waad ka bixinaysaa, adaa iska bilaabaya, waad iska bixinaysaa. Laba, waxaad ka bixinaysaa usuushaada ay nafaqadoodu waajibka kugu tahay. Usuul waxaa laga wadaa ciddii aad ka soo farcantay, sida hooyadii iyo aabihii iyo awowgii, dadkii adigu aad ku abtirsanayso, hadday nafaqadoodu adiga ku saarantahay iyana zakaatulfidrigii waad ka bixinaysaa. Sidoo kale waxaad ka bixinaysaa oo saddexa alfuruuc, dadka adiga kaa farcamay sida wiilkaaga iyo gabadhaada iyo kaad awowga u tahay, iyana waad ka bixinaysaa haddii nafaqadoodu ay ku saarantaho, furuuc baa la yidhahdaa. Afar, waxaad ka bixinaysaa alaswaaj, xaasaskana waad ka bixinaysaa, oo ninkii xaas leh ama laba leh ama saddex leh ama afar leh, zakaatulfidriga dumarka adiga lagaa rabo inaad bixiso waa lagaa doonaya. Dumarka aad ka bixinaysa la sheegayaana waa xaaska aad qabtay xadhiggu sidka hayo, waa kow. Qoftii dumarkeeda aad furtay ee ciddada tirsanaysay ee ay kuu bannaan inaad rajciyeysato, iyana waad ka bixinaysaa. Culimmadu waxay kaloo ku daraan qofta dumarka ee aad furtay ee aadan soo ceshan karahaynin laakiin uurka kuu leh ee ilmaha uurkuugu sidee baa'inada uurka kuu leh, iyana zakaatulfidriga waad ka bixinaysaa. Marka afartaa qaybood ayay zakaatulfidriga ka bixinaysaa. Qayb shanaadoo laga bixiyaa jirta, laakiin hadda ma jirto, waa addoommada. Addoommana hadda ma jiraan, addoommana hadda ma jiraan. Qodobkeenna lixaad ama toddobaad aynuu gudbi doonaa insha Allah wuxuu noqon doonaa mataa tajibu zakaatulfidri. Zakaatulfidrigu goormuu waajibayaayoo la rabaa qofku inuu iska bixiyo? Zakaatulfidriga wujuubkiisa wuxuu kasoo bilaabanayaa maalinka u dambaysa ee Ramadaan qoraxdeedu ay dhacdo, bimacnaa habeenka la xaqiijisto caawa inay habeen ciideed tahay oo Ramadaan ay gobolkaa dhacay ay ku dhammaatay maalinnimadeedii ayaa zakaatulfidrigu waajibitaankiisu uu ka soo bilaabanaya. Saa darteed qofkii dhintay intan qoraxdu dhicin zakaatulfidri lagama rabo oo iyadan waajibin buu dhintay. Qofkii intii qoraxdii dhacday kadib dhashayna waxa la yidhahda zakaatulfidrigii waa uu laga bixinayaa, maadaama waxa la yidhahdo waqtiwujuubkeedii uu soo gaadhay weeyaan. Ayib, marka hadduu dhinto iyadoo oo waxa la yidhahda qoraxdii aan dhicin, zakaatulfidri lagama rabo, leannu xilligii waajibaysay ka hor ayuu aakhiraystay weeyaan. Waxaa runtii iyana mudan inaynu baraarujinno zakaatulfidriga ma la tacjiilin karaa, ma la dedejin karaa, oo iyada oo aan habeenkii ciidka la gaadhin ka hor ma lasii bixin karaya?
In la hormarin karo maalin iyo laba waa dhaqankii saxaabada, oo xadiidka Imaam Albukhaari uu soo saaray min xadiidi Cabdillahi bni Cumar. Wuxuu leeyahay Cabdillahi bni Cumar: zakaatulfitriga waanu hormarin jirnay habeen iyo laba, maalin iyo laba. 28-ka ilaa 29-ka waa la iska sii bixin karaa, waa la hormarin karaya. Waana dhaqankii saxaabada weeyaan. A'immaduna sidaas taqriiban waa isla ogolyahan, waa u badbadan yihiin. Intaa ka badan ma la hormarin karaya? A'immada Shaaficiyada, madhabka Shaaficiga wuxuu qabaa laga soo bilaabo Ramadaan kowdeeda waa la hormarin karaya. Ramadaan kowdeeda laga soo bilaabo waa la hormarin karayaa, ilaa dhammaadkeeda waa la wadi karaya. Marka qofka waxaa fiican hadduu hormarinayo inuu hormariyo habeen iyo laba, maalin iyo laba, uusan ka badinin. Haddii ay dhacdo qofkii inuu hormariyey oo uu bishii Ramadaan kowdeedoo kale ka soo bilaabay, sida Shaaficiyadu ay qabtana, waxba culays ma laho, soo celin maayo. Waa madhab a'immadu ay qabaan, adilana ay u deliishadaan weeyaan. Ta'khiirkeedii in la dibdhigo xilligaa ay fiicantahay in la bixiyo aysan ka dibdhicin waa intaan salaada la gelin, waa intaan salaada la gelin. Oo Nebigu sal lay slam wuxuu leeyay: faman addaaha qabla asalaa fahiya zakaatun maqbuula. Qofkii bixiya intaan salaada la gelin waa zake la aqbalay. Faman addaaha bacda asalaa fahiya sadaqatun min asadaqaat. Qofkii bixiya intii waxa la yidhaahdo salaada la galay kadib ciidkana, sadaqa un sadaqaadkii kamida weeyaan, bimacnaa iin iyo dhaliil bay leedahay. Marka dadka laba loo kala qaadaya. Qofka zakaatulfitriga ka dibdhigay ilaa salaada la gelayey, hadduu cudurdaar uu leeyahay, qofka isagii ku dembaabi maayo, xilligu jaaniskii haluuna iska bixinayaa. Inuu masaakiintii waayaa oo kale weeyaan. Tusaale ahaan, intuu masaakiintii raadinayey ayaaba salaadii ciidka la galay oo laga soo baxay. Qofkaasi xilligu masaakiinta heluu siinayaa, kuna dembaabi maayo. Qofka labaadna waxa weeye qof isagoo cudurdaar aan haysanin si badheer isaga dibdhigay. Qofka isagii zakaatulfitrigina ha iska bixiyo, gaabisna wuu sameeyey, ha toobad keeno, Ilahay tabaaraka watacaala ha u noqdo oo ha u toobad keeno weye macnaheedu. Ayib, qodobka xiga insha Allah aynu tilmaami doono wuxuu noqon doonaa masrafu zakaati alfitr. Zakaatulfitriga xaggee lagu bixinayaa ama yaa la siinaya? Zakaatulfitriga yaa la siinaya marka la isweydiiyo, culammada muslimiintu waxay u badan yihiin waxaa la siinayaa sideedii nooc ee zakada xoolaha la siin jiray: fuqarada iyo masaakiinta iyo dadka deymaysan, dadka socotada ah, qofka mujaahidka ah, dadkii waxa le aayaddu ay tilmaantay ayaa la siinaya. Qofka saaciga soo aruurinaya dadkaasa la siinaya. Qowlka waxaa ka xoog badan qowlka ay qabaan Maalikiyadu oo ah in la siiyo dadka fuqaradii iyo ducmi zakadii weeyaan. Marka in la yidhaahdo waxaa la siinayaa masaakiinta keliya ayaa waxay tahay qowlka xooga badan ee xadiidku uu xoojinaya weeyaan. Marka dadka masaakiinta ah ayaa la siinaya biidni illahi tabaaraka watacaala. Qodobka xiga aynu tilmaami doonno insha Allah waxa weeyaan zakaatulfitriga waxaa asala in lagu bixiyo xoolo, bimacnaa la bixiyo raashin, raashin in la bixiyo asala. Ma loo bedeli karayaa zakaatulfitri in lagu bixiyo qiimo? Oo mathalan 2 kiiliya bar haddaad iska bixin lahayd, labadii kiiliya barhkii qiimaheedii ma bixin karaysaa oo qiimo muu bedeli karaysaa? Asalku waxa weeyaan nebigu uu ogaa sala allahu calayhi wasalam, saxaabaduna ay ku dhaqmi jireen zakaatulfitriga in loo bixiyo cunto, in loo bixiyo raashin oo aan lacag iyo qiimo loo bixinin. Waana sida culamada muslimiinku ay u badan yihiin, waxa weeyaan inaan loo bixin karahaynin qiimo ee keliya lagu bixin karayo raashin ahaan loo bixinayo. Oo qofka miskiinka ay wuxuu miskiin ka noqdo waxaa ugu badan quutulqaalibkii wuxuu cuni lahaa, quutulqaalibka marka aad siinaysaa weeyaan. Haddii duruuftiiyo dantu ay keento qofkani inuu u baahi badan yahay zakaatulfitriga in la siiyo oo loo siiyo lacag, oo si gooniya intaa loo eego loo daraaseeyo xaalkiisa ay soo baxdo qofkan isaga ah, maanta waxaa u fiican isaga in waxa leeyahay zakaatulfitrigii loo siiyo lacag, waa la siin karaa bay dhahaan aymo badan ayaa sidaa tilmaanta weeyaan. Laakiin waa xaalad gooniyaho la qiimeeyey. Asalku waa inuu raashin ka noqdaa in la bixiyo. Xaaladda laga maarmi waayana qofka lacag si gooniya haddii loo daraaseeyey qiimihii waa la siin karaya weeyaan, waa la siin karaya. Ayib, qodobka xigaa waxa weeye naqlu zakaa. Zakada ma la rari karayaayo qofku meeshuu jooga meelaan ahayn masaakiin joogta ma siin karaya? Asal waxa weeye zakaatulfitriga waxa iska leh meesha aad joogto masaakiinta joogta u xaq leh ku ilaashanaysa ee kula nool, waa inaad kuwaa siisaa. Asal waa sidaas. Laakiin haddii ay duruuftiiyo dantu keento meel kale waa lagu bixin karaa. Sida mathalan Qaraabadaadii oo meel kale joogto oo meesha joogta ka baxsan ayaad rabtaa sakaatulfidriga inaad siiso, waad siin karaysaa oo waad u rari karaysaa. Ama meesha aad joogto masaakiinba ma joogto, dee meel masaakiinna waad la qaban kartaa, waad la raadin karaysaa. Marka asal waxaad ka dhiganaysaa meesha aad joogto hadday masaakiin joogto, masaakiinta meesha aad joogto unbaad siin doontaa insha Allah. Haddii waxa la yidhaahdo ay duruufta iyo dantu ay keliftay in la rarana, waa la rarayaa weeyaan. Meeshii aad la damacsantay inaad ku bixiso waad ku bixinaysaa weeyaan. Qodobka inoo xiga insha Allah wuxuu noqon doonaa miqdaarka ama qadarka ama intee wax la eg baa la bixinaya. Xilligii Nebiga sal alla alay wasalam waxaa la bixin jiray saac. Saaca aimadu markay hadda qadarayaan ay yidhaahdaan garaamadan iyo kiiloaadkan iyo miisaskan hadda la isticmaalo muxuu ka noqonayaa? Aimada qaar ka mid waxay dhahaan waa 2 kiilo iyo badh. Aimada qaar ka mid waa ka badiyaan, qaarna waa ka yareeyaan. Dhexdhexaadku waxa weeyaan 2 kiilo iyo badh, waana inta badan Soomaalidu ay iska bixiso, waana fiicanta 2 kiilo iyo badhka in la iska bixiyo, shay wanaagsan weeyaan, xalaal miirashadu waana dhexdhexaadka weeyaan. Marka 2 kiilo iyo badh ayaa la iska bixinayaa oo raashina oo quutul ghaalib ah oo cuntada inta badan waxa la yidhahda si ghaaliba loo isticmaalo ee bulshadu ay isticmaasho ay ku nooshahay ayuu qofkii iska bixinaya biidni Illaahi tabaaraka watacaala. Ayib, qofkii waxaa dhici karaysaa in la rabo isagu inuu zakaatulfidriga iska bixiyo, xaaskiisii uu ka bixiyo, carruurtiisii ka bixiyo, waalidkiisii uu ka bixiyo. Marka qof walba wuxuu ka bixinayaa saac. Waxaa la isweydiiyaa haddii uu wada awoodi waayo maxaa la samaynaya? Mathalan isaguu iska bixin karaya tusaale ahaan, laakiin xaaskii carruurtii wuxuu kaga bixiyo ma helayo. Intuu awooduu iska bixinaya, yuuna ku bilaabayaa naftiisa, isagaa iska bixinaya waa kow. Wuxuu ku xijinayaa xaaskiisa waa laba. Wuxuu ku xijinayaa carruurtiisa aan qaan gaadhin waa saddex. Wuxuu ku xijinayaa aabihii, wuxuu ku xijinayaa hooyadii, wuxuu ku xijinayaa carruurtiisa qaangaadhka ah. Dariiqada iyo qaabkaas uu bixinaya, waana sida uu u tartiibiya u tilmaamay Imaamu Nawawi Minhaajka, sidaasuu kala horraysiinayaa buuri. Qofkii aan wada bixin karahaynin oo dadko dhan ka wada bixin karaynin, sidaasuu kala tartiibinayaa, marba qofku helo ka bixinaya, isagaa isku bilaabaya, xaaskiisu ku xijinaya, carruurta yaree u dhaleen qaangaadhka inbuu ku xijinayaa, aabihii buu ku xijinayaa, hooyadii, carruurtiisa qaangaadhka ah, sidaasuu u tartiibinayaa u bixinaya zakaatulfidrigii weeyaan. Masale labaadoo iyana taa calaaqa la leh iyo xidhiidh, haddii saac baa laga rabay 2 kiilo iyo badh, 2 kiilo iyo badh mooda helaya, kiiluu heli karaya, intuu heli karayu iska bixinaya. Ilahay Qur'anka wuxuu leeyahay fattaqu llaha ma statactum, Ilahay ka baqa intaad awoodaan. Marka qofkani wuxuu awoodaa 2 kiilo iyo badh ma bixin kara inuu kiilo bixiyo, kiiladaasuu heli karaa, kiiladu iska bixinaya, kiilada ayuu iska bixinaya weeyaan. Ayib, labada masalo iyana waa laba masalo muhiim weeyaan lagu baraarugo. Qofku markuu dad badan ka bixinayo uusan heli karahaynina sida u kala tartiibinaya, isagu inuu iska bilaabaya xaaska, carruurta yaryar, aabbaha, hooyada, carruurta waaweyn qaangaadhka. Haddii waxa la wada heli waayo wixii la wada bixinayna uusan haysanaynin, inta uu heli karayo ayuu iska bixinaya, wuxuusan heli karahayna Ilaahay kuma takliifino, isna dusha kama saarin weeyaan, dusha kama saarin weeyaan. Ayib, masale iyana aynu ku darno xiliyaan dambe badan oo ah qof le mafquud baa jira. Mafquud waxa weeye qof lumay oo la waayey, waa tahriibay, meel laguma oo geeri iyo nolol. Qofka zakaatulfidriga ma laga bixinaya mise laga bixin maayo? Imaamu Nawawi Minhaajka wuxuu ku soo guuriyaa, wuxuu dhaha zakaatulfidriga haddaa laga bixinaya, leannu asal isagoo nool baad ogeyd, nolol baad xisaabinaysaa, zakaatulfidrigii waad ka bixinaysaa. Qowl labaad baa jiro oo odhanaya, aimadu ay qabaan oo odhanaya waad iska sugi karaysaa ilaa aad xaqiiqsanayso geeri iyo nolol midun aad ku xaqiijinayso. Marka laba mid baad u door leedahay, inaad imika horey isaga sii bixiso ila nolol baad ku ogeyd, iyo inaad sugto ilaa geeriyo nolol aad meel ku ogaanayso. Labadaana waxaa fiican oo xalaal miirashadu ay ku jirtaa iyo dadaalku inaad imikaba iska sii bixiso, oo qofkii aad biilkiisa ku saarnay zakaat fitri aad ka bixin lahayd haddii la waayo zakaatulfitrigiisii inaad horay usii bixiso, inaad horay usii bixiso. Masale taa ku dhow, qof ajnabiina waxba isu ahayn zakaat fitriga ma ka bixin karaysaa? Saaxiibka iyo deriskaaga zakaatulfitrigi ma ka bixin karaysaa? Haa, waad ka bixin karaysaa, hal shardi, inay ku ogolaadaan. Saaxiibkaa waad rabtaa inaad zakaatulfitri aad ka bixiso iska dan yara, waxaad leedahay hebelow zakaatulfitriga anaa kaa bixinaya, ma ogoshahay? Haa buu hadduu ku yidhahdo waad ka bixinaysaa. Haddii maya ha iga bixinna, ka bixin maysid. Marka ogolaanshihiisay ku xidhan tahay, hadduu ogolaado in laga bixiyo waad ka bixinaysaa insha Allah. Masalada xigta insha Allah inu baraarujinayna waxa weeyaan, markii aad dad badan ka bixinaysa zakaatulfitrigii ma qayb qaybin kartaa oo dhowr nooc ma ka dhigi kartaa? Macnaa qaar bariis ma ka dhigi kartaa, qaar baasta ma ka dhigi kartaa, qaar timir ma ka dhigi kartaa, ma qayb qaybin karaysaa? Waa laba mid. Haddii dad badan aad qayb qaybinayso zakaatulfitrigood way bannaan tahay. Oo mathalan adigu waad iska bixinaysaa bariis.
Xaaskaagana baastaad ka bixinaysaa, carruurtaadana timir baad ka bixinaysaa. Sidaa inaad u qaybqaybisaa way ku bannaantay. Laakiin adigu 2 kiiliya barhkii aad iska bixinaysa ma qaybqaybin kartid oo odhan maysid qaarna bariis baan ka dhigaya, qaarna baasto. Ee halkaa qayba ayuunbaad adigu iska wada bixinaysaa, hal nooc baad qofkiiba ka bixinaysaa. Laakiin dadka badan aad ka bixinaysa waad kala duduwi kartaa, qofna bariis, qofna baasto waad ka dhigi karaysaa. Laakiin hal qof wixii laga bixinaya isaga lama qaybqaybin karo, sida Imaam Nawawi Minhaaja uu kusoo guuriyey weeyaan. Ayib, masalada xigto aynu baraarujinayna waxa weeyaan, cuntada la bixinaya waa 2 kiilo iyo badh weeyaan oo quutulghaaliba. Quutulghaalib waxa weeye cuntada u badan ee dadku ay cunaan meesha aad joogto. Waxaa isweydiin leh, haddii dadka meesha aad joogto ay cunto gooni ay cunaan oo ay quutulghaalib u tahay, adiguna cunto gooni aad cunto. Masalan, dadka xanuunada goonida ah qaba cuntooyin gooni ay cunaan, dadka la noolna cuntooyin gooni ay cunaan. Ma waxaa la qiimeynaya cuntada adigu aad cunto mise bulshada kula nool waxa quutulghaalib u ah? Asal waxa weeye dadka kula nool waxa quutulghaalibka u ah ayaa zakaatulfitrigii ku bixinaysaa, waxa adigoo aad cunto la eegi maayo. Ayib, masaa'ilka muhimka runtii inaynu baraarujinno mudan waxaa ka mid ah, haddii asal waxa weeyaan inaad adigu xaaskaaga ka bixiso, haddii aad awoodi weyda xaaskaaga inaad ka bixiso, xaaskaaguna waxay awooddaa inay iyadu iska bixiso, ma iska bixinaysaa mise iska bixin mayso? Hadday iska bixiso waa sida fiican ee wanaagsan, inay iska bixisana waa fiican tahay. Hadday iyada awoodi karayso, odaygeeda awoodi waayey, ha iska bixiso, laakiin waajibkuma aha. Hadday tidhahdo iska bixin maayo, odaygaa laga rabaa, odaygiina oo awoodi waayo, way ka dhacaysaa. Laakiin waxaa wanaagsan in iyadii ay iska bixiso weeyaan. Sidoo kale waxa aad bixinaysaa waxaynu waa inuu dheeraad ka yahay waxaad cunayso adiga iyo cidda biilkeeda kugu waajibtaa habeenka iyo maalinka. Sidoo kale waa inay dheeraad ka tahay guriga aad degan tahay waxa le kiradiisa iyo waxyaala lamidka iyo leerhkiisa iyo biyihiisa. Sidoo kale waa inay dheeraad ka tahay gaadiidka aad isticmaalaysa ee aad u isticmaalayso sida laga maarmaanka ah, waa inay isna shidaalkiisa iyo hagaajintiisa ay dheeraad ka tahay waxaad bixinaysaa iyana sidaas weeyaan. Ayib, haddii waxa la yidhaahdo qofku yidhaahdo zakaatulfitriga iga bixiyo, uu ku wakiisho, oo meesha aad joogto cuntada laga cuno iyo meesha isaguu jooga ay kala duwan tahay cuntada laga cunaa, ma waxaa la eegayaa cuntada ka bixinaya ee la wakiishay mise ka laga bixinayo meesha uu joogo? Ka laga bixinaya meeshuu joogo cuntada quutulqaalibka u ayaa la bixinaya. Masalan, adigu magaalada aad joogto waxaa quutulqaalibka ah hadhuurka in la cuno, iyadaa asal u ah. Meesha isaguu joogana bariiska ayaa asal u ah. Marka meesha isagu joogo ta laga qaato oo bariiska ah ayaad bixinaysaa weeyaan, bariiska ayaad bixinaysaa. Masalada insha Allah inoogu dambaysa aynu baraarujinayna waxa weeyaan, waxaa laga yaabaa halkii magaalo inay ka jiraan cuntooyin badan oo si siman loo isticmaalo, cuntooyin badan oo si siman loo isticmaalo. Cuntooyinkaas siman ee sida faraha badan ee sida siman loo isticmaalo waad kala dooranaysaa, taa doontaad ku bixinaysa zakaatulfitrigii. Adiga ta ku dhibta yar ayuunbaad bixinaysaa, waad kala doordooranaysaa. Laakiin mar walba oo cuntadu ay wanaagsanaato, ay qaali noqoto, ajarkiiyo khayrkii adigana waa kuu kordhayaa. Inahaasi waa masaa'ilka runtii ugu muhiimsan zakaatulfitriga, waa xilligan xaaliga ana ay tahay inay mudan tahay in la isku baraarujiyo. Inahaas ayaan jeclaysan inay isku baraarujino. Hada wabillahi tawfiiq, wa aakhiru dacwa alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wajazakum Allahu khayra.
Jazaaka Allahu khayran jaza. Sheekh, hal su'aal ah ayaa taalo, waxay leedahay su-aasha waxaa tiri qofkii haddii haweenaydii uu waajib ku yahay ninkii inuu bixiyo, haddii ninkiina uu shaqeeyo, gabadhiina ay shaqayso, ay tiraahdo aniga waan iska bixinayaa, muxuu xukunkiisa noqonayaa?
Asal zakaatulfitri wuxuu raacsan yahay biilka. Biilkana waxaa laga rabaa ninku inuu bixiyo. Hadday gabadhu zakaatulfitrigii ay tidhahdo waan iska bixinayaa, waa khayr, waa wanaag, waa fadli iyo dheeraaday samaysay, way iska bixin karaysaa, waa iska bixin karaysaa, waa culays odaygii ka dulqaaday, laakiin iska bixisaa waajibkuma aha.
Sida aan la soconno, waddamadan reer galbeedka ah iyaga lacagta la qaataa way ka duwan tahay lacagta dalkii la qaata, waxaana loo xawilaa dalkii. Maxay noqonaysaa markaa? Ma sidii lacagtan qiimaheedu ahayd in loo bixiyo mise qiimihii halkaa inuu qofku bixiyo, wixii kalena markaa qofkii loogu deeqo?
Waxay noqonaysaa waxaa la bixinaya zakaatulfitrigu waa wax xadidanoo waa labada kiilada, waa saaca xilligii Nebiga la bixin jiray sal alla alay wasalam, saaca unbaa laga bixinaya. Qofku markuu lacagta soo dirsado.
Qofka uu wakiishay oo kusoo dirtay uu yidhaha zakaatulfidriga iga bixi, zakaatulfidrigu ka bixinayaa uun waa 2 kiilo iyo badh oo quutulqaalibka meesha kaasi uu joogaa baa laga bixinayaa. Wixii soo hadhayna isaga ayaa yaqaan si u gelayo, inuu siinayo kan, inuu sadaqo kale u gelayso oo masaakiinta la siinayo, in loo celinayo, isaga yaqaan sida loo gelayo, lakin intan baa laga bixinaya insha Allah.
Jazaaka Allahu khayr. Guntii gabaanoodkii, maanta waa maalin barakaysan oo bishii barakaysan Ramadaan, maalmihii ugu fadli badnaa. Bal sheekh, ducadiina noo raaci bal insha Allah biidni illahi kariim.
In sha Allah. Alxamdulilah rabbil caalamiin, wasalaatu wasalam ala rasuuli sal alay wasalam. Ilahi waxaan idin biasmaa'i lxusna wa sifaatina. Dembigeena Ilahay ha dhaafo, dembiga waalidkeena Ilahay ha dhaafo, dembiga muslimiinta Ilahay tabaaraka wataala ha dhaafo. Soomka iyo salaada iyo Qur'aan akhriska iyo daacaadka iyo cibaadaadka aynu samayna Ilahay tabaaraka watacaala haynaga aqbalo. Habeen walba Ilahay tabaaraka watacaala dad buu naarta ka xoreeya Ramadaan, iyo kuwa naarta laga xoreeya Ilahay tabaaraka watacaala haynaga dhigo. Kuwa Ilahay tabaaraka watacaala baabu rayaan uga yeedho Ilahay tabaaraka watacaala haynaga yeelo. Dadka muslimiinta ah intii xanuunsan Ilahay tabaaraka watacaala caafimaad ha siiyo oo ha ka xayuubiyo xanuunada. Intii dhimatayna Ilahay tabaaraka watacaala ha u naxariisto. Inta noole caafimaad qabtana Ilahay caafimaadka ha ugu raaxeeyo. Camal saalixa iyo cibaado suuban iyo cimri dheerna Ilahay tabaaraka watacaala dadka muslimiinta ha siiyo. Aafaadka iyo masaa'ibka iyo xanuunada dhacayana Ilahay tabaaraka watacaala muslimiinta ha ka badbaadiyo intuusan ku dhicin. Intii uu ku dhacayna Ilahay ha ka caafiyo. Intii u dhimatayna Ilahay tabaaraka watacaala ha u naxariisto. Dadka muslimiinta Ilahay midnimo iyo awood iyo quwo iyo walaaltinimo iyo islaamnimo iyo khayr iyo wanaag Ilahay tabaaraka watacaala ha waafajiyo. Inahaas ayaynu insha Allah kusoo gunaanadaynaa. Wajazaakum Allahu khayran.
Jazaaka Allahu khayran jaza sheekhuna Cawil Xuseen. Ilaahay miisaankaaga xasan Allah kugu daro, innagana Allah naga dhigo kuwa qowlka wanaagsan dhegeysta, isla mar ahaantana ku camal fala. Inta ayaanu kusoo gabagabeynaynaa mawduucii qayimka ahaa ee uu sheekhu inoo soo jeediyay ku saabsanaa sakaada fitrida ah iyo cidda ay ku waajibto iyo cidda markaasi la siinayo. Mar kale ayaan leeyahay Sheekh Cawil Xuseen, Ilahay miisaankaaga xasan Allah kugu daro, jazaaka Allah khayr.
Amiin.
Ayaanu kusoo gabagabaynaynaa casharkeeni diiniga ah maanta ka baxay laanteena afka Soomaaliga. Waa Sheekh Cawil Xuseen oo jooga magaalada Buuhoodleh iyo anigoo markaasi Maxamed ah oo caasimadda waddanka Finland Helsinki idinkala soo hadlayay. Mar kale ayaan leeyahay sheekha iyo inteena dhegeystay Allah inaga dhigo kuwa qowlka wanaagsan dhegeysta, isla marhaantaana ku camal fala. Sheekh Cawil Xuseenna Ilaahay miisaankiisa xasan Allah ugu daro. Inta ayaan kusoo gabagabaynaa. Tan iyo kulanteen dambe, waa Maxamed Muuse oo idin le dhammaantiinba sidaasi nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.